Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmaya. Kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmaya, iyada oo guddoonka Golaha Shacabka ay baarlamaanka maanta joogaan, sidoo kalena madaxda qaranka oo dhan ay joogaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa laga filan karaa baarlamaankan waa dabcan furmitaankiisa maanta loo fadhiyo, waxyaabaha laga cabsida qabo, sida mooshinno ay macquul tahay in baarlamaanka horba lasii diyaariyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo runtii xaaladda bini'aadanimada heerkii ugu xumayd ka gaaray ayaa ka socda degmada Luuq. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa khasaaraha dagaalka suuqii dhammaa ee degmada Suuq, waa dabcan Luuq, oo gubtay kadib markii uu saameeyey dagaal ka dhashay laba askari oo midkood midkii kale uu dilay, iyada oo arrintii ay noqotay dagaal beeleed aad u sii cuslaaday. Wararka kale hadda soo baxay waxayba sheegayaan in ciidamada dowladda ay ku biireen dagaalka. Xaaladdan waxay u muuqataa mid iminka faraha ka baxday. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay hadda xaaladda tahay iyo guud ahaan dagaalkan iyo dadka ku dhintay heerka uu khasaaraha gaarsiisan yahay. Daawadayaal, barnaamijka inta aan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saartaan, channelka aad subscribe inoo dhahdaan, gambaleelkana aad u furataan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saaxiibkay Muuse ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Muuse, soo dhowow. Bal kulanka baarlamaanka ee maanta dhacay maxaa laga filan karaa? Natiijada la sugayasa maxay tahay?
Cabdilaahi, waa kuu mahad celinayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya guud ahaanba. Sida aad og tahay, Cabdilaahiyow, baarlamaanka fasaxuu ku jiray dhowrkii bil ee lasoo dhaafay tan iyo Ramadaantii. Muddo kadib maanta ayay isku soo laabteen xildhibaanada, waxaana halkaasi ka hadli doona madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda ugu sarreysa dowladda oo dhan ayaa fadhiya halkaas. Cabdilaahiyow, sida aad og tahay, fasaxii baarlamaanka kolkii ay gelayeen waxaa la meelmariyey afartii cutub ee ugu horreysay ee wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Marka xilli buuq badan uu baarlamaanku hareeyey ayay fasaxoodii galeen. Waa u soo dhammaaday fasaxoodii, haddaa la isku soo laabtay. Qorshuhu wuxuu yahay in lasii ambaqaado wax kabeddelkii dastuurka. Waxaase jira, Cabdilaahiyow, mooshinna hoosta laga gelinayo xukuumadda sida la sheegayo. Maanta madaxda qarankaa joogta, laakiin fadhiyada ugu horreeya oo kanba bilow uu u yahay, Cabdilaahiyow, waxaa la filan karaa baarlamaanka inuu carcar ku soo galo, islamarkaana mucaaradka baarlamaanka xildhibaanada ah ee ku jira ay aad u badan doonaan, cause of dowladdu, sida aad ogtahay, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ku ba'day waa ballanqaadka. Madaxweynuhu qof walba oo u tago ballanqaada u sameeya, Cabdilaahiyow, mana ballanqaadkuna ma oofin kartid. 1000 qof haddaa ballan ka qaado inaa oofisaa way adag tahay. Marka kii dastuurka lagu qalqaaliyey in wax kabeddelkiisa uu ku heli doono wasiir ama uu ku heli doono safiir ama qof meel uu geysta lasii doono, midkii loo sheegay in xukuumaddan la ridi doono, maxaan ku idhahdaye, wasiirada isbedel inta lagu sameeyo isagu daaqad kasoo geli doono. Qof walba oo ballanqaad loo sameeyo oo mudana baarlamaanka ka tirsanaa, Cabdilaahiyow, hadda waxaa u caddaatay in ballanqaadkii uu nothing yahay ee aysan waxba ka jirin. Marka mucaaradada ama mucaaradka, lambarka mucaaradka waxaa badinayaa laleeyahay, Cabdilaahi, ballanqaadyadii oo sidii ay ahayd aanan u fulayn. Taasaana keenaysaa laleeyahay in xildhibaanada mucaaradku ay aad bataan. Waxaa kaloo jirta, Cabdilaahiyow, baarlamaanku, sida aad og tahay, shaqooyinkii loo igmaday gaabis ayay ku jiraan markii loo eego xaaladda hadda dalka uu marayo. Waxaadna ogeed in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mudane ka tirsan baarlamaanka uu yidhi 5000 ee aan qaadanayno waa lacag xaaraan, cause of waxba kuma qabanuu yidhi, afcaduu ku sheegay. Waxaana kasii fiirsanaya uu yidhi ka mid ahaanshaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa dareemi kartaa heerka marka baarlamaanka uu taagan yahay. Wixii ay qabtaan ayaan sugaynaa ee natiijada ka soo baxda, laakiin faraa ku gudan halkaas.
Waayahay, markaad fiirisid kulanka maanta oo furmaya kadib, maxaa laga filan karaa baarlamaanka teramkiisa labaad ama isku soo naqshadiisa labaad, iyadoo aan ognahay kalfadhigii koowaad in la sameeyey ama kalfadhigan kii ka horreeyey in la sameeyey in dabcan dastuurkii wax laga bedelay oo xubnaha mucaaradka aad qayladhaan uga muujiyeen, xaaladda siyaasadda meel adag gaartay, Puntland go'aan baarlamaanka ay soo saareen darteed ay tiri Soomaaliya inaan kasii midnahay ayaan ka fikiraynaa oo xiriirkii dowladda dhexe u jirtay. Maxaa laga filan karaa is leedahay furmitaanka kalfadhigan kadib?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Horta xogaha la xiriira kalfadhigan furmaya iyo sidoo kale waxa baarlamaanku ay shaacin doonaan, runtii waa aragti lagu kala duwan yahay, warar kala duwanaana ka soo baxaya oo iskhilaafsan. Fadhiga maanta ah, bacdama uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda, khudbad dheerna la siin doono oo ay dhegeysanayaan baarlamaanka labadiisa aqal iyo dhammaan xubnaha ku sugan halkaas. Cabdilaahiyow, maanta waa keliya furitaankaas sida la rumaysan yahay, inkastoo saxafiyiin baarlamaanka ku sugan barqadii hore maanta ay boogooda ku daabaceen warar sheegaya in isla maantaba uu jiro mooshin. Marka qabashada mooshinkaas ani ahaan way ila adag tahay in isla maanta guddoonka uu qabto, laakiin Cabdilaahi, waxaa dhici doona sida aad og tahaba, maanta waa Sabti, Axad ilaa iyo Arbaco kulamada baarlamaanka sidii caadiga ahaa ay u soconayaan oo maalmihii ay kulmi jireen waa ay kulmayaan. Marka barqa walba 3 saac toddobaadkii dhowr jeer ay kulmi jireen baarlamaanka sida aad og tahay, oo maalinta Arbacada ugu dambeyso. Cabdilaahiyow, waxaa la sugayaa waa siyaasad bedelan, kala xowrtaysi, isxulufaysi iyo sidoo kale in qof walbaahi dhankiisa wixii markaas isagu uu doonayo oo aragti siyaasadeeda oo uu u jiito, Cabdilaahi. Marka si guud baarlamaanka waxa uu furmayaa leeyahay xilli xasaasiya oo xaaladda dalka ka jirtana, Cabdilaahi, aad ka warqabto, oo laleeyahay dowladdii waxay wadahadal la gelaysaa Al-Shabaab, haddana ay beeninayso, haddana xubno dowladdii ka mid ah oo Cabdiraxmaankaba ka mid yahay uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii Al-Shabaab wadahadal la gelayo waa in saamileyda siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada ay ogaadaan uu leeyahay. Marka dowladdii iyadaa isku markhaati furaysa inay wadahadal la gelayso, haddana waa ay dafiraysaa. Cabdilaahi, waxaa kaloo jira xaalado xasarado ah oo dalka ka taagan oo wax ka qabasho u baahan, gobol walba oo Soomaaliya dagaal qabiila ka socda. Marka waxaas oo dhan iyo wax ka beddelkii dastuurka iyo dagaalka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee qadiyadda badda, sidoo kale khilaafka madaxda maamul goboleedyada, sidoo kale doorashooyinka oo ilaa iyo hadda xaaladooda. Marka baarlamaanka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa wuxuu soo marayaa kalfadhigan ee shanaad ee hadda uu furay ama uu furayo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu noqonayaa kii ugu shaqada badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa, waxayna taariikh noqon doontaa baarlamaankan 11aad ee dalka wixii uu falo ayaa markaas shacabka Soomaaliyeed wax la mahdiya u noqon doonaan ama wax dalkan dhibaato ku noqda, Cabdilaahi, bacdamaa xaaladda hadda lagu jiro ay tahay mid aad u ackiran.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka. Wararka kale ee xilligan ugu waaweyn waxaa qayb ka ah runtii xiisad aad iyo aad u culus, weliba nolosha meel adag xilligan gaarsiisay ayaa ka taagan degmada Luuq lagu magacaabo. Dadkii halkaasi ku noolaa ayaa u kala baxay laba qayb, iyada oo dagaal culus uu halkaasi ka dhacay. Faahfaahinno dheeraad ah oo halkaasi laga helayo ayaana sheegaya in xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ay xilligan tahay meeshii ugu xumayd, waxaana mar kale dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ku wada sugan halkaasi. Dagaalka ayaa sii weynaaday, waxaana uu ka sii fiday goobo kale oo hor leh, iyada oo la isku adeegsanayo hub culus, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Luuq ay hadda ka bilowdeen isku dhacyo qabiil kuwii ugu xumaa, iyada oo hadda xaaladda ay meel culus gaartay. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan dagaalkan inuu markii horeba ka bilowday laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo iyagu markaa iskhilaafay, kadibna gacanka hadal uu gaaray dagaalkooda, kadibna mid ka mid ah uu goobta ku geeriyooday. Kadibna waxaa dhacday in haweeney iyo gabadheeda oo dabcan dagaalka soo dhex galay ay iyagana ku geeriyoodeen. Qoys ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in dagaalkan saameyn uu ku yeeshay oo ay dadi uga dhinteen. Kaan barakac ah oo ku yila degmada Luuq ayay sidoo kale wararku sheegayaan in gebi ahaanba dab la qabadsiiyey oo la gubay. Suuqii ugu weynaa ee bacadlaha ee degmada Luuq ayaa sidoo kale gebi ahaanba gubtay oo bas beelay, waxba kama harin. Sida muuqatana waxa uu sababsanayaa dagaalkan beeleedka ah ee halkaasi ka dhacay. Maanta wararka soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan in askartii dowladda qaar ka mid ah ay dagaalka ku biireen, iyada oo xaaladda hadda ay aad iyo aad usii cuslaatay. Muuse, waxaan ogeyn dagaal beeleedka mar kasta inuu ka dhaco wadamada ama waddanka Soomaaliya goboladiisa. Dagaalkan ma muuqataa inuu yahay midkii ugu xumaa, maadaama noloshii meeshii ugu xumayd uu gaaray, noloshii, guryihii, suuqii lagu wada ganacsanayay oo dhan la baabi'iyey?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Waa run, dagaalkan waa dagaal ahliya, kuwa weliba ugu foosha xun weeye.
Luuq runtii oo magaalo ilbaxnimo badan leh ah, oo mid ka mid a khayraadka Soomaaliya kuwooda ugu badan leh, oo uu maro webiga, waa ogtahay dhulbeereedka. Cabdilaahiyow, in dagaal noocaas uu ka dhaco runtii waa nasiib xumo, iyadoo 2024 la marayo. Laakiin Cabdilaahi, waxaa isweydiin mudan, maxaa soo celceliya dagaaladan? Hadda Luuq waxaa lagu leeyahay suuqii dhammaa ee magaalada waa la gubay. Waxaa sidaas sameynaya waa laba ilaa iyo saddex beelood oo uu dagaalka dhexeeya. Maanta wararka halkaas ka imaanaya waxayba sheegayeen in la dilay hooyo iyo carruurteeda iyo qoys afar qof ka koobnaa. Marka waa dareemi kartaa colaadaha noocaas oo kale ah saameynta ay leeyihiin. Cabdilaahiyow, gobollada dhexe ee dalka waxaa ka socda dagaallo ahliya, hadday tahay Mudug, hadday tahay Galgaduud. Waxaa la dilay dhakhtar, waxaa la dilay macallin dugsi qur'aan, waatan hooye hadda maanta lagu dilay Luuq. Cabdilaahiyow, xeerka dagaalka Soomaalidu waxaa jira wax la yidhaahdo brimagedo, oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta iyo dhakhaatiirta iyo macallinka. Eeg Cabdilaahiyow, ninka dhakhtarka ah bukaankiisu uma eego reer iyo heeb gaara. Dhakhtarku haddii aad u timaado waxaa tahay bukaan, bukaanka aad tahay reer hebel kuuma eegaya, waa uu ku daweynaya. Waayiga aad ku dilaysaa muxuu yahay? Macallinka dugsiga qur-aanka ah ama baraha kale, iskuul ama jaamacad wuxuu doona ha ahaadee, dadka uu wax barayahay waa Soomaali. Bal iska badda inay Soomaali ku jiraan laga yaaba qaar qaxootiya, Siiriyaan iyo Manti iyo dadkii iska waxbaro. Macallinkuna dee asaguna qabiil ma laha. In 2024 dhakhtar iyo macallin iyo wadaad iyo loo beegsado qabiil waxay caddaynaysaa in dagaalkan uu ka xun yahay kuwii dhacayay 2001 iyo 2005 iyo dagaaladii dhacayay xilligii hogaamiye kooxda ayuu ka xun yahay, sababtoo oo ah barihii haddii la dilayo, haddii dhakhtarkii oo aan qabiil kuu fiirinayn oo aad un bukaankiisa le tahay la dilayo, Cabdilaahi, waxay muujinaysaa jahli midka ugu xumaa halka uu gaarsiisan yahay. Warshabeellaha Dhexe eeg, dagaala ka socda magaalada la yidhaahdo Diinsoor, laba beelood oo walaalaha maalin dhawood lagu heshiisay, dagaala dhex maray. Qoryooley beelo walaalaha hadda ku dagaalamaya. Sida aad og tahay, Mudug reer Godi laba iyo reer Golinsoora isku dhacsan. Hal maalina 61 qof waxaa lagu dilay Xeraale oo dhowr iyo 20 kilo ama 40 kilomitr ku dhowaad u jirta magaalada Dhuusamareeb. Shabeellaha Dhexe wixii ka dhacay waad ogeed. Hadda waxa ka socda Luuq waad ujeedaa. Dowladdiina wax xila haba yaraatee iskama saaraysa. Cabdilaahiyow, dowladda Soomaaliya tallaabo muuqato oo ay maanta dagaaladaas u qaaday ma jiro, waana dhabarjab dadkii runtii in dagaalada noocaas ay dhacaan dowladda iyo dadka iyo dalkaba waxay ku tahay iyo diin ahaanba dhabarjabay nagu tahay. Marka Cabdilaahi, xilgudasho la'aan dhinaca dowladda ah ayaa ka muuqata dagaal beeleedyadan, sababtoo ah madaxweynihii jamhuuriyadda maalinna ma soo hadal qaadin, ra-iisul wasaarihii, xukuumaddii, xitaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ay tan shaqadeeda tahay maalinna ma soo hadal qaadin. Marka waxay muujinaysaa 2024 dagaalada dhacaya inay ka xun yihiin kuwii dhacay 95-tii, 97-dii ilaa 2000 ilaa iyo 2005 oo dalkan kuwii ka dhacay ayayba kasii xun yihiin, sababtoo magaalo dhan oo la gubay. Kawar Cabdillah, magaaladu ma labada qabiil ay is haysato unbaa degta? Luuq magaalo Soomaaliyeed waay, ummad Soomaaliyeed wada degan. Waxaa lagu leeyahay wuxuu dhibaato dagaal beeleedkan ku keenay dad labada heybba aan ahayn, dagaalkan aan qayb ka ahayn, oo ganacsigooda lagu gubay. Marka waana wax aad u foolxun. Dowladda iyo qof kasta oo wax ka qaban kara arrintaas oo codkayga uu soo gaaray waxaan ugu baaqayaa in dagaalkaas la joojiyo. Kuwa qaybta ka ahna, ina adeerow, dhiig ruux walaalka ee Soomaaliyeed ee muslima ee aad isku abtirsataan oo aad daadis darajo laguma gaaro. 35 sano isdilaynay. Haddii la kala adkaanayo ama qabiil qabiil kale uu ka adkaan karo ee uu suulin karo ee uu dhammeeyi karo, mar hore lagu kala adkaan lahaa, Soomaaliya nabad noqon lahayd. Ee waxaan leeyahay ka waantooba.
Aad ayaad u mahadsan tahay Muuse, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Runtii waa sida aad sheegtay, dagaal wiil kuma dhasho ee wiil ayaa ku dhinta, iyada oo aan ognahay runtii khasaaraha dagaalada ka dhaca waddanka ee ahliga ah ay geystaan. Runtii aad ayaan oga xunnahay sanadka 2024 in guryo iyo suuq iyo dad Soomaaliyeed noloshoodii ay ku dhammaato dagaal beeleed xilligan socda. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigo Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinaya, saaxiibkii Muuse Cabdulla ayaa igala qayb galay barnaamijkan. Mid lamida saaxiibayaal inta aan dib ugu kulmi doono waxaan idu leenahay nabadgeliyo.